Wax nool baa kaa maqan, ilmo nool baa kaa maqan. Macna naagta aa qabtay soo doona Nairobi ma wani ada Nairobi ku.
Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbay kuu tahay wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta, jimco wanaagsan, Rabadaan wanaagsan, Rabadaan kariim. Waxaan ku leenahay walaal, haddaan nagu cusub tahay channelka, marka ugu horeysa oo soo boqoto ku cusub tahay aad tahay, fadlan subscribe-ka noo saar iyo like-ta iyo share-kaba, sida adigu wanaagsan tahay kumanaanka kale wanaagsan inuu hore u gaaro videoga, insha Allah biidnillahi kariim. Haddaa hore noola joogtana, waxaan ku leenahay like-ta iyo share-ka iyo qoraalka quruxda badan leh noo reeba, insha Allah hadduu la yihahdo. Waxaan ka hadli doonaa walaasheen alfanaanad Rasmi Reys oo video ah xalay soo deynay, jawaabtii kasoo dhiibatay Farxaan Yare ee hore u kala tageen. Alfanaan Farxaan Yare ayaan leenahay isagana kolley wixii soo kordhana mar walba inaan soo socodsiino waaye, maadaama asiga soo deynay, iyadana inaan soo deyno waaye, waa nagu waajib, maadaama laba qofood oo hadallo isdhaafsada ay tahay, waa labada dhinac inaan wada dhexeynaa, hal dhinac maahan inaan soo deynaa. Marka bal nala daawada jawaabtii Rasmi Rice hadduu Ilaahay yidhaahdo, maxaa yeelay watana hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Bal nala daawada, insha Allah, hadduu Ilahay yidhahdo.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, meel baa joogtiin, waana salaamay. Waxaan ilaahay Ramadaan kariim dhammaan muslimiinta meel baa joogtiin. Salaan kadib, falan channelka hadaa ku cusubtaa, like, share, subscribe intaba ha ilaabin. Waana salaamay meel baa joogtaan. Waxaa la dhahay qabiilo qof ka waalanin qosolka ma dhirgo. Barnaamijaa jira maleeshiga, waad ogtihiin, wuu iga soo hadlay wiilkan, kadib anaa u jawaabay, kadib asagana jawaab kala soo bixiyey. Aan isla aragna wuxuu leeyahay, then wixii qalad ah iyo wixii sax ah aan kala sheegaynaa hadduu Alla idmo.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo aflagaadadii iyo caydii iyo fadeexadii intaasoo dhan bay haystay gabadha walaashay maalintii dadka hadlaysa lasoo fadhiisatay meesha. Waxaa tiraa Soomaalidu been raad male.
Wuxuu dhahay aflagaadadii iyo wixii haystay maalmahan dhan ayaa rabaa inaan ka hadlo ee gabadh walaashay ii geysatay. Beenraad malahan. Horta qofka wanaagsan lama aflagaadeeyo. Aflagaadadan adaa keensaday, mafahantay? Ee aniga codadkayga meelaha la soo fariistee. Okay.
Intaad khiyaantay eed been u sheegtay, xataa Ilaahay ku abuurtay been u sheegtay. Waxaan aragnay maaha waxaad samaysay, wallaahi oo bilahi, horta xataa waxaan maqalnay maaha. Intaad u sheegtay been quman maaha xataa. Waxaa tahay gabadha iyadoon la furin, meel lagu fura ayna jirin, intay ummaddaas hor fadhiisatay Soomaali Maxamed tiri waa la i furay.
Okay, waxaa rabaa inaan ka hadlo wax yar arrinta uu dhahay. Waxaa tahay gabadhii ayadoon la furin intay Soomaali Maxmed soo hor fadhiisatay tiri waa la ifuray. Warkiis waa maqasheen, xaggiisa waa kasoo dhegeysateen koley. Wuxuu yidhi waxaa tahay gabadha iyadoon la furin oo la qabo tiri waa la ifuray. Okay, horta arrinka ah oo aan leedahay ani kuma furin, haddaad ani i furin markaan ku dhahaa waad i furtay oo intaan soo fariistay dadka ay wada yaabanaayeen ee laisku wada haystay, social media isla wada qaylinayay, ayaa intaad soo fariisato ayaa waxaa dhihi lahayd ani Rasmi ma furin ee beena sheegaysaa. Waxaa kasoo wareegatay 6 bilood, mafahante? Xilliga ani idaacad kala tagnay macal cudada hadda aan iskugu soo laaban ani adi nama dhex taalo, brother, mafahante? Haddaa hadda kula macaanaaday oo aad furniin ma furin aad soo dejisatay filan ah, koley taasi waa adi ku taalo oo adi qabri kula galayso. Ani waad i furtay, waana i furtay, nin waan i furina ma dhihineen wuu i furay.
Diiniyan dee diinta kuma jirta taas. Waxaan u leenahay maaha dhaqan, waxay Soomaali dhaqan u leedahay maaha. Intaad soo fadhiisatay tiri waa la i furay, waan kala dhamaan, ninka waan kala tegay. Been kawan weligii maarki. Ilaahay baa been sheegtay ku abuurtay ila xarig xalaala kugu xidhnaayo, iyagaa been u sheegtay. Markaas kule Soomaali maxaa dad been loo sheegi kara maaha.
Adaa Ilaahay been u sheegay, ma fahantee? Oo ayadoo Ramadaan lagu jiro been usoo kala gashtay oo fiis usoo taagan, ma fahantee? Ama haddaan kuu jawaabaya aman kaana aan cadaynayo, mar horaan kaa soo hadli lahaa, saaxiib, ma fahantee? Horta sida nin rag inaa u hadashid ayaa wanaagsan, laakiin sida dumarka inaad iskaaga hadashid waa laga fiican yahay. Haddaad i qabto oo aniga xarig kugu xiranahay, dad ay dhalay waan kaa soo tagay, ma fahantee? Dad ay dhalay waa iga soo daba hadli lahayd, waa isu raadsan lahayd. Adina dadaa ku dhalay waa soo dirsan lahayd, laakiin naagaa furtaana, because waxaan iskugu daba imaanay meesha ma yaalin, ma fahante?
Waxaan ku yaa ku furay? Saxagee lagu ku furay? Shay inta ummadda intaa hore soo hor fadhiistaa waa la furay. Xagee lagu furay? Yaa ku furay? Diin baa jirta, xeer baa jira, wax walbaa jira. Yaa ku furay? Cabdishaaq, xagee lagu furay?
Horta haddii maxaa la dhihi jiray, intaa codad soo raadsatay aa istiraahday, maxaa la dhihi jiray, kii maalin hore kuu galee kana bal intaa qof xabad yar intaa wacatid rasmi ka yaran dhig oo ku dhe inji markaa ku dhaho manaa ku furay, ma ku furin idheh. Saaxiib, horta naag saa u jijilacsan ma ihi, alxamdulilah, waa iska adkaa, ma fahantee? Waadna i furtee ee beenta aad muslimka Ramadaanka dhexdiisa aad la wareeganayso iska jooji, saaxiib. Oo hadduu warku galayo, haddii aad usoo dhex fadhiisato qolka labada mitood ku jirtid, inaa maxaa dhihi jiray aad been meelaha kasoo qaqabsatid, aad dadka horkeentid, taasi kaama soconaysa. Anaa soo taagan, mafahanta? Ani rasmi ceebtii ku fuusha haddaa rabtid inaad iska kala tirtirtid oo intaad codod raadsato meesha codod been lasoo fariisanaysid, saaxiib, ani ma dhimanin. Qof dhintaa been laga sheegaa. Waxba dadka muslimka ku dhihin, ani idima cafinayo. Dadka wax runay kaa sheegeen, wax been kaamii sheegin, saaxiib, ma fahante? Codadkan beenta ana waxba hala wareegin. Ee su-aal kastoo ani soo weydiis inta halka soo fadhiisatay ayaan rabaa inaan sida runta kaaga jawaabo. Adaan Ilaahay ka baqayn, haddaa Ilaahay ka baqayso, Ramadaan hortiisa lama soo fariisteen dadka been iyo jaa-ifo, ma fahantay?
In badan oo niga mid ay soo aflagaadinayso waxaynu war ka hayn oo aynu ku dhex jirno goobjoog ahayn weligiin, waxaanu goobjoog ahayn aakhirada aanu sheegin. Qof bilaadan aan ku aflagaadinina oo meel ha ugu soo fadhiisanina.
Soomaali Maxamed ayaa markhaati ka inaan telefoon aan ahaa. YouTube hadda dadkii aqli leh way geli karaan. Ani xilliga aan Nairobi imaaday ayaan soo fadhiistoon iri wax walba runta dadka u sheeg, ma fahantee? Una sheeg inaa qofkaas kala dhamaateen, dadka kaa walbahaarayo, kaa walwalaayo. Teeda kale waxaan ku sheegaya waxay tahay, intaasoo beri 20 beri ani fiisii tigid aan Hargeysa u joogay, ma fahantee? Iyo danahayga intaasoo maalin ani Hargeysa aan joogay, hadday naa kaasoo maqanto ani aaya furin, adiga reerkaaga maxay iga darnaan weyseen? Because waxaa isku hubteen inaa gabadhaas furteen, inaa xumaysaa ogeed, waa diid inaad sikin iga dawaatid, ma fahantay? Igama dawanaan karin, naftaada la cabsanaysa faxaan. Anigana diyaar uma ahayn inaan kusoo xexegto. Waxaa tiraahday wadan bay aflagaadaysay, dal bay aflagaadaysay, saan bay aflagaadaysay. Baraadar, wadankii iyo dalka aad ka sheekeynaysid anima aflagaadeynin. Somalilandna adi iskama lihid, mafahant saaxiib? Somaliland ani adiga u simannahay. Warka horta marka kooda ku galo Somaliland inay ana rasmi Somaliland iska daa-ee gobol ay Soomaali degto ana noloshayda macaynin, mafahanteen? Qof dowlad iyo wadan muslimiin degan yihiin caydana ma ihi. Haddaa caynayo wadamo oo dadka iska soo hadlo, dadka caayo, mar horaan caytami lahaa. Anu adiga ana qalad iga galay, macal qabiilkaaga iyo magaalada aad degneed Boormaan ana qalad iga gelin. Iska daa Hargeysee, anu Boormaan qalad ka tirsanaynin, saaxiib, ma fahantee? Adu maxaa rabtaa inaad ani Somaliland dhan iyo afka ii saartid in ani Somaliland ana caaye? Ani Somaliland ma caayin, saaxiibay, kaa hoose. Okay, waxaad tiraahday ii sheeg, ani adaa isoo raadsadaa tiraahday oo lambarkayga dhib badan u maray, ma fahantee saaxiib? Lambarkaaga ani dhib badan uma maray. Horta taasay kaa hoose. YouTube wuu ku jiraa ilaa iyo hadda, maaragtay? YouTube-ka wuu ku jiraa. Barashadeena aniga saan isku baranay aan ka sheekeyn, ha ilaawin ilaa hadda inaan ani YouTube waxba ka tirtirin. Beri been meelaha lasoo fariisanaysid, waxba kama tirtirin. YouTube ilaa hadda ku jirtaa. Fanaaniin haddaan nahay anaga waa isdhiirigelinaa, waan iswanaajinaa, waan israadinaa. Ani shalay markaan fanka soo galay, 100 fanaaniin ay soo wacday dhiirigelinaysay, ma fahantay? Oo hal iyo laba iyo 100 qof ka badan, ma fahamta saaxiib? Anu kaligay kuma soo wicin, aniga gabaraan kusoo wacnay, sax? Gabadha nambarkaaga weydiisay maqal waa noola soo diray, waa kusoo wacnay. Habeenkii koodaa ku weynay, habeenkii labaad waa noola soo hadashay oo isku kaa sheegay, ma fahanta? Ma filay inaa igu tiraada inay rasmi la soo hadlayso. Ereygaa.
Markaa dhahaysa Rasmi inay la soo hadlaysa, markaa ma filaynin. Rasmi maxay ku beereen? Waa waxba. Okay, markaan kusoo raadeynin jecel kuma sheegin, xiriirna kuma sheegin. Waxaan ku dhahay, walaal, maasha Allah, fanaan cod macaanaa tahay, hambalyo, hore u soco. Intaant waa ku hambaliye, warkayga markuu kale saaxiib. Kadib ninkii heesaha iisoo diraya, heesta aniga Hargeysa aan ku wada qaadnay, hal hees aniga weligaan wada qaadnaybu, hasha hees ninkii iisoo diray ee igu lahaa ayaa ahayd qof noola xameeyey, qof muusiga raadsanayna isla qaadnay. Nairobi way joogaan dadkii ila joogay, hebel hebel ma dhahay. Dadkii ila joogay markaad xiriirka sheeganaysay, wax dhan sidaa u hadlaysay waa la wada ogaa. Naagta aad ka codsataa ahaa aniga inay tigid kuu soo dirto oo igu tiraaday maqaaxidaa ka shaqeeyaa, waxa aa ka qaatan guriga aan deganahay ee $50 kiridiis maka badno, ee inaan ku imaadaan raba, waa ku jecelahay. Mafahante? Naagtaad ku dhahaysay ayaan ahay. Intay aroos kasoo shaqaysa Bambaaso, $700 ama $800, $800 ama 700, waxay ma xasuusti, laakiin lacagta tigidkaaga iyo fiisahaaga naagta wiilka kugu dhibto, baasboorkaaga usoo dirto, kuu soo saarta ahaa. Okay, haddaa aniga adi aa i jecleen oo adi anaa jeceel ii qaadin, yaa qasab kugu soo kaxeeyey? Yaa ku iri qasab iigu imow? Adiga kaskaaga ayaad ku timi Nairobi, adoo weli igu codsanayo macala nooligaaga oo si walaaltinimo leh ii dhahayo, walaal, nooli ma haystee, waan ku jecelahay, Rasmiyay, aan ku imaado. Horta waxaa laga waxa abaal loo galo bini aadan ma ahan, bini aadan kuwa isdhaamaan kan camal wax abaal loo galo ma ahan. Mafahant saaxiib? Ani horta waxaa ana qof walba ha igu dhaho Rasmi ninkaas lacagaa siisay, kanaa siisay. Haddaan isla weynahay ama naag xun aan ahay, wixii ani aan sameeyaan qarin lahaa, yani waxa u qabtaan qarin lahaa. Naagaha qaar way ka faanaan ninka inay wax siiyaan ama ninkaas inuu maxaa dhihi jira wax u tareen, way ka faanaan. Ani kama faanaan. Waxaan uga faanayn waxay tahay ninkani asagaan xishoonaynin. Ninka tigidka fiisaha kuu soo diray ayaa joogo, adaa adigoo soo guurtay oo boorsiyahaagii wadatid airportka kasoo degtay. Airportka marka lagu duubaaye oo lagu soo dhaweynaye kadib waan isguursanay, waan degnay. Waxaa igu tiraahday YouTube-ka iyo waxan ayadaa igu qasabtay. YouTube-kayga dib u bara. Qofka ugu horeeyey ee YouTube-keena prank-i ka jira adaa ahayd, mafahante? Ee prank-i soo geliyey, ani igu dhiirigeliyey. Ani YouTube waan lahaa, adi YouTube maan lahayn, mafahant saaxib? Ani YouTube waan lahaa, riwaayadaha mar soo gelin jiray, shactirooyin. Ma ahayn dadka YouTube-ka ku badan ee mar walba dhex taagan. Qofkii igu dhahay anu ma shaqeeyo Rasmiyay ee YouTube-kan aan leedahan biilanaynaa, ee maalinta ugu hore Axmed Kaarshintu u yeeray videoga duubay soo geliya aduu ahaa. Warkiigama ku gale. Markaa igu dhays ani ayada igu qasabtay, YouTube-ka lagugu qasbaayo waa kaa 3,000, 4,000 oo dollar intaa kasoo qaadid aa la aadid Isniin, waxa rabta aa ka samaysan jirta. Noloshayda ta kuma dhihin guriga waxaan u baahan yahay. Wixii adi aa isku garatid kaasoo arood ii keento ayaana gurigayga kelidiisa ku bixin jira. Ma fahan saaxiib? Cid ku qasabto Ilaaha abuurto ma jirto.
Wallahi idinka cafinin, igana soo garbax, igana soo garbax.
Horta YouTube-ka maxkamad maahan saaxiib ee aa la soo fariisanaysa maalina Soomaali noo kala dhaqaada, maalina iga soo garbax Rasmi. Haddii wax kaa maqan yihiin oo aanin rag tahay, dad baa ka dhalatay, dadkaaga soo dirso. Maxkamad baa leedahay Soomaalida, maxkamad baa jirto oo ama diini ah ama kuwan kale waxaa la jira stationada, waxaas maxkamadaa la leeyahay lagu kala garbaxo. Maxkamad iskeen Nairobi haroomtiray kuu jirtaa. Inta soo goosatay tikidkaaga Nairobi imaw ee aniga igula xisaabtan. Cunuga aa ka sheekeynaysid ani meeshaan geeyo, guriga aa sheegaysid camera ku xiranna soo duura noo keen. Waa haddii adaan runta sheegaysan tahay saaxib. Waxaa tiraaday ani hal maraa gacan u qaaday, halkaas marna Hargeysa ugu qaaday. Nin raba wuxuu naa gacan ugu qaadana wuu ogyahay, yacni wax sahlan maahan. Waxaa gacanta igu qaaday adaa lagaa rabaa. Adi cunuga aa u doonaysid, haddii adiga aa dhashay aa u gubanaysid, aniga badadaa i dhalay. Soo ma fahantay? Maalinta maxkamadda aad soo istaagaysid oo cunuga adi aa dishay aa u doonaysid, aniguna dood baa ii furan oo ah markaad idilaysay ma adaa i dhashay aniga? Anigu dhaqankayga leeda, dhiiggayga ma lihid, dad baa i dhalay. Ma fahant saaxiib?
Dee dhaqan lagu soo baray, awood maad duubteen. Intaa cood duubtid oo musna coodkooda soo duubatid, YouTube-ka lama soo fariisateen. Teeda kale, YouTube-ka kaa dambe ama YouTube-kii u kacsanay. YouTube-kana maalina aad magaca ka bedelaysid, maalina aad magacaaga ku qoraysid. Saaxiib, anu magaca YouTube ma bedelo. YouTube-kayga sida adiga ugu soo gashay ayaan ahay, ma fahantay?
Waxaanad ogeyn baad barataa inaad arsaaqad ka raadisaan. Igana soo garbax, igana soo garbax. Waxaanad ogeyn baad barataa inaad arsaaqad ka raadisaan.
Okay, dadka aa ku leedahay israaqada iga raadinaysiina, waxayna ogeyn ayaa israaqad ku raadisaan, waa dadka adinta YouTube usoo fariista ku tiraada Soomaali Maxamed inoo kala garqaada. Garta adi dhiibat ma views lagaaga raadin? Adaa views raadis, saaxiib, adaa views raadis ah oo meelaa ku dhacday iyo magacaaga iyo muuqaaga la waayay. YouTube-kaaga dib u baar, waxa ku jira fiiri. Film Hindi, Sharma Boy TikTok ka soo qaad, kan ka soo qaad, anaga naftirkeen TikTok boodan naga soo qaad, inta soo geli. Waa wareertay, labada mitiraa joogtada ku wareertay, mafahant? Marka kaa wareertaad istiraahday views raadso. Dadka aladas views ay ku raadsanaysiin ee kasoo karbax, adaa views raadis ah. Dadka kaa soo hadla waa dadka adi garta u dhiibatay, waa dadka adi ku tiraahday noo kala garqaada, inaa qaldantahayna ku arkeen. Soomaali Maxmed dhan ani imay hiiliseen hadda ani qaldanahay. Ma furin baa caawa la soo istaagtay, waxaa ku sheekaysantaa garanaysay. Ma furin baa magaalada la soo istaagtay YouTube-ka eh. YouTube-ka abuumacan waalidka maahan, maxkamadda ma ahan. Waalida ay dhalay, waalidaa ku dhalay. Haddii aa rabtid inaad si sax wax ku samaysatid oo ay daacad kaa tahay oo cunuga aa sheegaysid uu kaa maqan yahay, aboo macaan, he, hooyadaa iyo aabbaha iyo dadkii ku dhalay usoo dirsa. Ani waalidkayga warkayga ma ku galo. Ama sinta maxkamadda tagtid ee diiniga dadka lagu kala furan, dadka laiskugu daro, waxaa ku tiraahdaa gabadhaasaan dambi u haystaa. Ama intaad Nairobi imaatid, kaale maxkamadda ani aan joogo tag. Kaale intaad Nairobi imaatid, maxkamadda isku raacno, soo garsheego. Adigu maxaad saa ku urin?
War gobta wataa dee gunimo maaha intaasoo cisho intaas. Igana soo garbax. Waxaanad ogeyn baad barataa inaad telefon buu ka qaatay arsaaqad ka raadisaan. Ya ilmuu ka soo riday arsaaqad ka raadisaan. War gobta wataa dee gunimo maaha intaasoo cisho intaasoo bilood baan aamusnayniyo.
Adu maxaa gob ka og tahay? Ati gobta wataasee intaasoo sane, intaasoo bilood aamusna. Haddii aad gob tahay oo ay run kaa tahay inay naag uurla kaasoo tagto oo aad qabtid oo weliba xarig kugu xiran yahay, gobnimadaadi mee? Maxaad naagtaada iyo cunuga kaa maqan oo waaba qabtaa, sharcigaad ku leedahay biilkeeda, meeshay marto, waxay cunto adaa lagaa rabaa. Haddaad gob taqaanid iyo nasabnimo taqaantid, adigu adiga soo hadlaan kula hadlayaa, maxaad gobnimadaada ugu soo raadinayso, qalad ama saxbo u wanaajin weysay? Ay leedahay nin rag ehe aadahaas ayada qalad kaa gashay. Barad waxaa meesha ku haysan jirin, fahant? Iska hadal ayaad wadaa.
Ka qaatay gabadhii baa soo fura lasoo xumiyey wax walba ya ilmuu ka soo riday.
Haa, sax, anaa kula hortaagan. Telefoonka waa qaadata. Ana marka Hargeysa maana intaasoo beri aan joogno telefoon la-aanta ahaa, Hargeysan ka dhex gataan telefoon. Waxaad igu tiraahda macaa teleefonkaygii bay ani qaadatay. Ama teleefonkaaga haddaan qaatay, ilaa Nairobi aan ku tegi lahaa, taa Nairobi aan telefoon ka raadsan lahaa, ma fahantay? Eese Hargeysa dhexda telefoon kama gateen. Warkayga ku gala, telefoonkaaga haddii lagaa qaatay oo anaa telefoonkaygii iigu dartay, anu Hargeysa dhexdeeda wuu ku jiraa TikTokgeega, Snapchatna waan ka haya. Xilligaan telefoonka gadanay, xilligii dadka intii isku wareereen lasoo wada qayliyay, aan dhahay telefoon la'aan ahay, markaa Nairobi tago ayaa nila soo hadlayaa. Ana waxaa islaa Nairobi markaa tagtid gaday, laakiin alxamdulilah, Ilahay waa ii fududeeyey, isla Hargeysan ka gatay telefoon. Telefoonkaaga haddaan haysto, anigu Nairobi aan imaan lahaa. Teeda kale, waxaan kuu sheegaya waxay tahay, waxaan aan leedahay Samataran telefoon kugu soo dhiibi iyo kan kolay meeshaa ka keensatay adaa og.
Qofkaad xurmo ku hanan weydo, xoog iyo xagxagasho iyo xeelad midna ku hananaysa.
Okay, abo, wax qaldanaa iska laala isma fahantay? Xoog qof kugu xagina ama adi kuu baahan ama ku rabo meesha ma joogo. Ani haddaan ku rabo kaama soo tageen, taas niyadda geli. Ama haddaan ku rabo kaama soo tageen. Haddaad i jecleen, adigana elboorka kama soo degteen oo intaas ilmaa noolaateen, ma fahant? Boqolaalaa is jecel oo kala maqan.
Oo ayagoo is jecel aan is aragba, boqolaalaa is jecel oo intay is arkaan kala laabtaan. Adoo haddaad u imaato inaad Rasmi aragtid Nairobi, maxaa u laaban weys oo aniga iga tegi weys? Maxaa ani macal waxayga dhan iskula kay rarato Hargeysa geys? Haddaan xumahay aniga, maxaa ilaa Booram iigu sii rartay? Ya maxaa la dhahaa, adeerna looma dhinto. Ilmihii hore anoo dhigibaxay aan kasoo tagay ayuu anigu igu leeyahay meeshaad marisay adaa maxaa la dhihi jira ka sheekeyn doono. Halka igu gursato, igu barto, igu soo degto Nairobi waayo Nairobi maw Nairobi aan kaaga sheekeynaya ilahi meeshaa mariyay. Okay.
Nolosha publica waxa weeyaan noloshaadii ee social media ee fanaanimadeeda. Nolosha privatekeeda waa familkeyga dee. Weli familkeyga meel laguma arkin, hooyadii meel laguma arkin, walaalahay meel laguma arkin, meel ma soo dhigo.
Okay, wuxuu dhahay nolol private noolayan iyo nolol public ah. Noloshayda publickan waa fanaanimadeedu dhahay, tayda ii qarsan wuxuu dhahay waa familkeyga iyo hooyadeyda iyo reerkeena. Anu taa qabtaan ahaa oo habeeni maalin aa ku faanayso loo fadhida meesha fahant. Haddaad nolol qariyo taqaantid, naag walba ninkeeda xukumaa. Amarka anoo Nairobi joogo aa igu siisay aan israacna oon kugu raacay, maxaa amarkaas social media aa ugu joojin weys? Because gurigaa ku hayo, waxa meesha ka imaanaya la biilinayay, waa ku qanacsaneed. Dhowrkaas kun oo dollar YouTube kasoo shaqeyna waa ku ina daraandarsaneed, ileen walaga yaabaa weligaa inaad arkin dhowr kun oo dollar. Fahant? Haddii nolol
Sidaad daawateen waa Rasmi Reys oo ka jawaabayso video uu soo duubay Farxaan, jawaabtiisina u marisay YouTube-ka. Sidaad daawateen, kolley Soomaalida wax ma sadar muuqda su-aalka dhan iyagaa ka jawaabay Soomaalida, oo maxaa yeelay gar Soomaalida u taalaa. Kolley anin fikraddeeda haddii la weydii lahay, waa ogahay qofkii aan saari lahay qaladka, laakiin Soomaalida maadaama garta ay u taalo Soomaalida, waxaan leenahay Soomaaliyey, kolley maxaa la yidhahdaa, Rasmi Rays walaasheen, fanaanadeena, gabarteena qaaliga, waan ku salaamay. Rabadaan wanaagsan aan ku leeyahay Rasmi Rays. Kolley jawaabtay bixisay waa aragteen. Waxaan leenahay fadlan wixii qoraal ah iyo fariin ah iyo sidaa u aragtiinba noo reeba insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaan ku leeyahay walaal, haddaa nagu cusub tahay, nagu cimaamad subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka wada socdo. Haddaa hore noola joogtane, waxaan ku leenahay asxaabta nagu xiran oo sharafta badan aad tahayne, like-ta iyo share-ka iyo qoraalkaba insha Allah idin biidni illahi kariim. Intaan videogan video lamada aan ku kulmayn insha Allah, Rabadaan wanaagsan. Haddaa afurtane caafimaad ayaa ku rajeynaya, haddaa afur joogaysidna waxaan ku leenahay caafimaad ku afur. Inta xanuunsanna Allah caafiya islaamka insha Allah biidni illahi kariim. Maca salaama insha Allah.